إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan jeclaa halkan inaan kasoo gudbiyo laba suurad oo kamid ah Qur-aanka Kariimka tafsiirkooda. Labadaas suurad oo kale ah Cabasa iyo Shamsu Kuwarad. Ilahi dula insha Allahu tacala sidaan oga faa'iidaysano tafsiirkooda. Suuratu Cabasa waxay kusoo degtay Maka, aayadaheedana waa 42 aayadood. Suuratu Cabasa waxay lahayd ujeeddo bay lahayd ee usoo degtay. Ujeeddadii kusoo degtay suuratu Cabasa waxay ahayd Cabdullaahi bin Maktuum oo ahay nin indhool ah oona rabay nabiga inuu weydiiyo su-aalo diinta ku saabsan, buu nabiga ka mashquulay isagoo la hadlaayo rag Quraysh ka mid ah. Nabiga markaas muxuu damca ka qabay inay raggaas soo islaamaan, hadhow siduu islaamka ugu xoogsamo oo islaamka awood u yeesho. Marka arrinku nabiga uu kaga jeestay ninkii indhoolkaah baa lagu daleeceeyey. Ariga nabigana waxaa looga warramayaa inuusan ka jeesan dadka masaakiinta ah, uuna oga jeesanin dadka aan rabin inay qaataan wanaagga aanu u soo jeedin. Marka nabigan waxaa lagula dardaarmayaa inuu dhag u yeesho ama dhegaysto dadka masaakiinta ay waxay u baahan yihiin. Marka waxaa noo bilaabanayaa tafsiirkii suuradda. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: bismillaahi, magaca allaan ku bilaabayaa, arraxmaani, naxariis guud naxariistay oo muslim iyo gaalba u naxariistay inta dunidan la jooga, muslim gaalba u naxariistay dunida inta la jooga, arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariistayo muslimiinta u naxariistay maalinta dhibaatooyinka lagu jiro. Cabasa, wuu weji kaduuday, wa tawallaa, wuu jeestay. Marka nabiga ka hadlaysaa an jaa'ahu, markuu u yimid, al acmaa, kii indhaha la'ay. Cabasa, wuu jeestay, cabasa, wuu weji kaduuday, wa tawallaa, wuu jeestay, an jaa'ahu, markuu u yimid, al acmaa, kii indhoolkahay. Cabdullaahi ibnu Maktuum markuu u imaaday wuu weji kaduuday, wuuna jeestay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay, lacalahu, inuu mudan yahay, tazakaa, inuu isdahiro? Maxaa ku ogeysay inuu u imaaday inuu amarka Ilaahay qaato, isdahiro inuu rabo? Maxaa ku ogeysiiyey? Aw yadakara, ama uwaansamo, inaad uwaanisid, awaano u sheegtid, uwaansamo, fatanfacahu, ay anfacdo, addikraa, waanada. Maxaad ka og tahay inuu rabo inuu waantoomo, uu wanaagga qaato islaamka, hadhow dina ay waanadaas anfacdo? Amaa man, ruuxii, istaqnaa, deeqtoonaado oo amarada Alle uu faray diido, ka leexdo, fa anta adiga lahu, kan amarada Alle diiday baad tasadaa. Adiga lahu, kan amarada Alla diidaad, tasadaa, u jeesanaysaa, oo kan masaakiinka ah oo nebiga raba inuu ka ogaado diinta baad ka jeesanaysaa. Marka nebiga lagu cananta waxaa arrinkaas inaad samaysa lagaama rabo, waa inaad masaakiinta u jilacsanaatid. Wamaa calayka, maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa calayka, dushaada ma ahaanin, allaa yazaka, hadduu isdahirin kan gaalka, hadduu gaalnimada ku dhinta, dushaada ma ahaanin, laguma qabsanayo, laguma weydiinayo, dushaada ma ahaanin. Wamaa calayka, dushaada ma ahaanin, allaa yazaka, hadduu isdahirin gaalnimada ku dhinta, dushaada ma ahaanin. Wa amaa man, marka waxaa laga hadlaya Cabdullaahi bin Maktuum baa laga hadlayaa. Wa ama man, ruuxii, jaa-aka, ku yimaado, yasca, asagoo ordaya ku yimaado, wa huwa, asagoo, yakhsha, alla ka cabsanaya hadduu ku yimaado, fa anta adiga canhu, xaggiisa, talaha, miyaad ka mashquulaysa, miyaad ka jeesanaysaa? Kallaa, arrinka sidaas ma ahaanin. Innahaa, aayadahanaan kugula hadlayna, tadkiratun, waa waano, waano aan kuwaaninayno waayo iyo wanaag aan kuu sheegayno. Marka nabigu waxaa lagala dardaarmay inuusan markay masaakiintu imaado ka jeesanin, isagoo damac ka qaba inay raggan Quraysh soo islaami doonaan, sida dhood islaamka ugu xoogsamo. Nebigana marka waxaa la dhahay inaad saas samaysa ma ahayn, laakiin arrinkaanan kuu sheegayna ma aha naceeb ama waxaan kuu qabno, laakiinse waa waana aan kuwaaninayna. Waxaana sifooyin ah dadka isjecel inay iswaaniyaan, markasta wax isku sheegaan la saxa. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi: adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, waxaa i edbiyey, i wanaajiyey, i tarbiyey rabbigayga, wuxuuna wanaajiyey tarbiyadaydu wanaajiyey. Marka aayadahan waxay noo caddaynaya nabiga inuu Ilaahay aadaabtiisa wanaajinayo oo wanaagga loo sheegayo. Cabasa, wuu weji kaduuday, wa tawallaa, wuu jeestay, an jaa'ahu, Wuxuu weji kududay an jaa'ahu markuu u yimid al acmaa, kii indhoolka ahay. Markuu kii indhoolka ahay uu imaaday buu weji kududay, uu jeestay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyey, lacalahu inuu mudan yatazakaa, inuu isdahiro? Maxaa ku ogeysiiyey inuu rabo inuu isdahiro, uu wanaagga islaamka qaato? Maxaa ku ogeysiyey ad oga jeesanaysaa laga wadaa marka. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyey, lacalahu inuu mudan yahay yatazakaa, inuu isdahiro, aw yadakara, ama uu waansamo, waanadaas qaato, fatanfacuhu ay anfacdo, aw yadakara, ama uu waanada xaggaada ka qaato, fatanfacahu ay anfacdo addikra, waanada. Ha ka jeesanin, wanaag u sheeg, sababto ah waxaa laga yaaba inuu wanaagga kaa qaato, ku dhaqma, hadhow dib naftiisa dahiro, uu wanaagga raaca baa laga yaabaa. Ha ka jeesanin. Amaa man ruuxii istaqnaa deeqtoonaaday, raggii Quraysh kamida deeqtoonaaday, Abujahal iyo raggaasiyo, ha ki kale ha ku mashquulin. Amaa man ruuxii istaqnaa deeqtoonaaday oo Ilahay unbaa is dhahay oo dunida ku kadsoomay, arrimahooda ayaga iska dhaaf. Fa anta adiga lahu kan amaradayda diiday miyaad tasaddaa u jeesanaysaa, oo kan maskiinka oo diintiinu kaa barsan rabo miyaad ku kii kale maxaad u jeesanaysaa? Kan maskiinka ma ka jeesanaysaa? Marka nabigu waxa lu dhahay, saasaa samaynin, lama rabo inaad sa samaysid. Wamaa calayka, dushaada ma ahanin, anlaa yazaka, hadduu isdahirin oo gaalnimada ku dhinta laguma weydiinayo muxuu ninkan gaal ugu dhinta laguma dhahayo. Dushaada ma aha inuu ki kale lagu weydiiyo. Wamaa calayka, dushaada ma ahanin, anlaa yazaka, hadduu gaalnimadii ku dhinta dushaada maaha, laguma weydiinayo. Marka waxaa laga hadlaya marka inuu u jeesto muslimiinta, dadka wanaagga raba oo u imaada nebiga ayagoo Ilahay ka cabsanaya baa lagu amraa aayadahan. Wa amaa man ruuxii jaa'aka ku yimaad yasca, asagoo ordaya, asagoo qofka ordaya ku yimaada oo wanaag raadinaya, wa huwa asagoo yakhshaa ee alla ka cabsanaya. Qofka ku yimaada asagoo wanaag raadinaya waa inaad u dhagnuglaatid, wuxuu sheegaya dhegaysatid, hadhow saad ugu faa'iidaysid, diintana kaaga barta. Xilkii lagu sheegayna inaad gudatid baa laga rabaa ee wanaagga ahay, diintana dadka gaarsiisid. Wa amaa man ruuxii jaa'aka ku yimaada yasca, asagoo ordaaya, wa huwa asagoo yakhshaa alla ka cabsanaya, fa anta adiga canhu xaggiisa talaha miyaad ka mashquulaysaa, miyaad ka jeesanaysaa? Saasaa sameynaa lagu leeyay marka nabiga. Kallaa, arrinka sidaas ma ahanin. Innahaa arrinkaas aan kuu sheegayn, aayadahan aan kugu waaninayno, tadkiratun, annahaa aayadahan tadkiratun waa waano. Kallaa, arrinka sidaas ma ahanin. Innahaa aayadahan tadkiratun waa waano. Arrimahan aan kugula hadlayno naceebaan kuu qaban maaha nabi allow, ee waa waano aan ku waaninayno iyo tarbiyad aan ku tarbiyadayno markaa lagu leey nabiga oo loo sheegaya. Faman ruuxii shaa'a doono dakarahu, waa kuwaana qaato aayadahan. Qofkii raba kuwaana qaato, maskiinta ha xaq dhowro, wanaaggan ha u sheega. Faman ruuxii shaa'a doono aayadahan, faman ruuxii shaa'a doono dakarahu, waa kuwaana qaato aayadahan. Marka waxaa lagala hadlayaa Qur'aanka meeshuu ku sugnaaday intuu malaku Jibriil soo qaadin baa lagala hadlaya. Marka fii suxufin, Qur'aanku wuxuu ku sugnaaday warqado mukaramatun la karaameeyey. Qur'aanku wuxuu ku sugnaaday fii suxufin, wuxuu ku sugnaaday warqado mukaramatin la karaameeyey ee la sharfay, warqadahaasoo marfuucatin la saro yeelay, mutaharatin la dahiray. Biaydi waxay ku sugnaatay gacmaha safaratun, malaa'igta wax qoro ee safaro la dhaabay kii kale gacantooda ku sugnaatay ee malaa'igta wax qorta ah. Kiraamin waa malaa'ig la karaameeyey, bararatun alla u baari ah. Ilaahay wuxuu fara bay sameeyaan, ma caasiyaan. Ilahay wuxuu ku leeyahay Qur-aanka subxaana wa tacala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Amarkii loo soo sheegay bay qaataan, Ilaahay kuma caasiyaan. Fii suxufin, Qur-aanka wuxuu ku sugnaaday warqado mukaramatun la karaamay buu ku sugnaaday Qur-aanka, marfuucatin la saro yeelay, mutaharatun la dahiray buu ku sugnaaday, mutaharatun la dahiray. Qur-aanka marka intaan lasoo dejinin wuxuu ku sugnaaday lowxulmaxfuudka, siduu Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahayba fii lawxin maxfuud. Wuxuu ku sugnaaday Qur-aanka lowxulmaxfuud buu ku sugnaaday. Marka lowxulmaxfuudka laga soo guuriyey, malaa'ig baa loo dhiibay. Malaa'igtana waxay markaas kii kale markay soo qaadeen waxay nabiga u keenaayeen. Malaku Jibriil marka loo xilsaaray buu nabigu u keenaayey, tartiib tartiib buu u keenay, 23 sano uu soo Qur-aanka soo degayay. Marka fii suxufin, Qur-aanku wuxuu ku sugnaaday warqado mukaramatun la karaameeyey buu Qur-aan ku sugnaaday, marfuucatin la saro yeelay, mutaharatin la dahirayay buu Qur-aan ku sugnaaday. Biaydi wuxuu ku sugnaaday gacmaha safaratin ee safaro ah, malaa'igta safaro ah. Nabigana xadiis wuxuu ku lehy sal alay wasalam: qofkii Qur-aanka barta, xifdiya, ku dhaqma, ee Qur-aankan aan ku dhacdhicin, ee si fiican u aqriya Qur-aanka, wuxuu ahaanayaa kiraamin barar, ee malaa'igta Qur-aanka buu ka kala ahaanaya macadula jirkooda.
Marka Qur-aanka in la barto, lagu dadaalo, macno ahaan, lafd ahaan way fiican tahay. Marka laakiinse kan Qur-aanka baranayo laakiinse ku dhacdhacaya wuxuu ahaaday laba ajir oo usugnaatay: ajirka Qur-aanka uu akhrinayo iyo ajirkuu baranayo Qur-aankaas iyo intuu ku dhacdhacayo ajir baa laba ajir baa isagan loogu qoraya. Marka fii suxufin, Qur-aanka wuxuu ku sugnaaday warqado, mukaramatin la karaameeyey buu ku sugnaaday Qur-aanka, marfuucatin la saro yeelay, mutahiratin la dahiray, biaydi wuxuu ku sugnaaday gacmo, gacmaha oo safaratin malaa'igta safara la gacmeed uu ku sugnaaday, kiraamin waa malaa'ig la karaameeyey, bararatun baariyaal ah oo Ilaahay wuxuu amramo wax kale ma sameeyaan. Qutila alinsaanu, insaanka hala naclado, maa akfarah, gaalnimo badnaa insaanka, insaanka gaalnimo badnaa. Qutila alinsaanu, insaanka hala naclado, maa akfarahu, gaalnimo badnaa insaanka. Min ayi shay. Marka halkan waxaa lagala hadlayaa inuu dib u laabto, uu fiiriyo waxyaalihii laga abuuray iyo siduu adduunka markuu joogo u dhaqmaayo, inuu fiiriyo inay isla eg yihiin. Marka min ayi shayin, shay keeba ah khalaqahu laga abuuray. Min ayi shayin shaygaaba bini-aadankii khalaqahu laga abuuray. Min nudfatin waxaa laga abuuray candhuuf. Min nudfatin waxaa laga abuuray candhuuf, khalaqahu uu Alla abuuray, faqadarahu haddana qadaray. Allabaa bini-aadanka abuuray, haddana asagaa qadaray, Allah qadaray. Min nudfatin waxaa laga sameeyey cad, waxaa laga sameeyey oo biyo ama candhuufa baa laga sameeyey. Khalaqahu Alla abuuray, faqadarahu asagana qadaray, asagaa joongooyey markuu ku jira calooshoodiis siduu ahaanayo, waxyaala lagu irsaaqi lahay asagaa qadaray. Uma kadib assabiila markuu dhalanayo waddaduu soo mar lahay yasarahu Alla u fududey, waddaduu soo mar lahay, dhalashadu kusoo mari lahay Alla u fududey. Hadduu Alla fududan lahayn ma soo mari lahayn. Uma min nudfatin waxaa laga abuuray candhuuf baa laga abuuray, ama min nudfatin waxaa laga abuuray aad dhihi kartaa, min nudfatin waxaa laga abuuray biyihii manidii baa laga abuuray oo riximka hooyada galeen. Khalaqahu min nudfatin waxaa laga abuuray biyihii riximkii manida galeen. Khalaqahu Alla abuuray, faqadarahu wuu qadaray. Alla markuu abuuray wuu qadaray. Uma kadib assabiila waddadii uu soo maraya xilliga dhalashado yasarahu u fududeeyey, xilliga meesha waddada soo maraya buu u fududeeyey. Uma kadib amaatahu markuu dhinto, waa takriim iyo karaameyn la karaameynaya bini-aadanka. Uma kadib amaatahu markuu dhintay, fa akhbarahu qabri baa la geeyey oo takriim karaameyn. Qofka hadda markuu dhinta aan la geen lahayn qabriga meelas lagu tuuri lahay, waxaa cun lahayd waxyaalaha xayawaanahaas cun lahay. Marka sharaf la sharfay bini-aadanka baa qabaryaal loogu sameeyey, lagu aasa. Marka uma kadib assabiila waddadiiba yasarahu loo fududeeyey, waddadii baa loo fududeeyey uu soo maray markuu dhalanaya baa loo fududeeyey. Uma kadib amaatahu markuu dhintay, fa akhbarahu qabriga baa la geynaya. Marka qabrigii baa la geynaya. Uma kadib idan shaaa markuu Alla doono ansharahu, marka la gaaray xilliga qiyaamo oo buunka la afuufo Ilah wuu soo saaraya. Marka uma kadib idaa goortii shaaa uu doono ansharahu wuu soo saarayaa Ilaahay subxaana watacala wuu soo saarayaa xilliga waqtigiisa marka la gaaro. Kalaa, arrinkaas ma ahanin, lamaa yaqdi ma gudanin, ama lamaa yaqdi muu gudanin insaankii maa amarahu wuxuu Alla amray, wuxuu Ilaahay amray ee wanaag ahay insaankii muu gudanin. Min ayi shayin shaygaba khalaqahu laga abuuray insaankii. Min ayi shayin shaygaba khalaqahu insaankii laga abuuray. Min nudfatin waxaa laga abuuray mani. Khalaqahu Allabaa abuuray, faqadarahu Allaa jaangooyey, calooshoodiisa ku jira siduu ahaanayo Allabaa jaangooyey. Uma kadib asabiila waddadii soo maraayo yasarahu u fududeeyey, waddaduu soo maraayo dhalashada ahayd buu Alla u fududeeyey markaas kadib. Uma kadib amaatahu markuu dhintayna fa akhbarahu qabriga kii kale Ilaahay uu geeyey. Marka qabriga baa lagu karameeyey, qabriga baa la geynaya marka. Uma kadib idaa goortii shaa uu doono ansharahu wuu soo bixinaya, markuu Alla doono wuu soo bixinaya. Marka kalaa, arrinkasaas ma ahaanin, lamaa yaqdi ma gudanin maa amarahu wixii la amray insaanka ma gudanin. Ha isdulminin marka laba isdulmiyaan, ha isdilin marka laba isdilaan, ha isdhicin marka laba isdhacaan. Waxyaalihii la amray oo ha sameynin la dhahay bay sameeyaan. Marka saas markay isku dulminayaan bini-aadanka xaqi waxyaalihii la sameyn la dhahay ha sameynin lagu dhahay ma sameeyaan. Marka kalaa, arrinkasaas ma ahaanin, lamaa yaqdi ma guto insaankii maa amarahu wixii la amray ma guto. Falyandur ha fiiriyo al insaanu insaanka ha fiiriyo ilaa tacaamihi ha fiiriyo cuntadiisii. Marka halkan waxaa lagula sheegay galladii waxyaala nicmooyinka nolo falay loona baahan yahay inaan ka mahadnaqno baana la tusinaya. Marka Falyandur ilinsaanu, insaanka ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, cuntadiisa ha fiiriyo. Annaa annaga sababnaa shubnay, annagaa shubnay buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Nicmooyinku nagu galaysto nagala warramaya. Waxaana loo baahan yahay nicmooyinka noola qabtay marka inaan ka shukrino, Ilahay oga mahadnaqo. Annaa annaga sababnaa shubnay, almaaa biyihii baan shubnay, biyaan cirka ka soo daadinay, roobka baan shubnay, sabban shubid baan shubnay. Uma kadib shaqaqnaa waxaan jeexnay, al arda ardada baan jeexnay, shaqan jeexjeexid baan jeexjeexnay buu leeyahay. Annagaa ka soo daadinay cirka, roobkii baan ka soo daadinay cirka. Roobka markaan cirka ka soo daadinay, waxaan samaynay inay beeraha inkugu baxaan. Markay beeraha baxaana aan dhulka u jeexjeexna say usoo baxaan. Markuu Leeyahay, marka leeyahay la in shakartum la aziidanakum, haddana Alla u shukrina wuu noo ziyaadinaya. Marka waxaa la rabaa nicmooyinka Ilahay noo galladay, nagu galladaystay inaan ka shukrino, Ilahay uma mahadnaqno. Marka falyandur ilinsaanu, falyandur ilinsaanu, insaanku muu fiiriyo, ilaa tacaamihi, cuntadiisa muu fiiriyo. Annaa annaga sababnaa shubnay, almaaa biyihii baan shubnay ee roobka ahay, sabban shubid, biyihii roobka xaggiisa ka ahaaday baan shubnay, dhulkaan ku shubnay. Uma kadib shaqaqnaa waan jeexnay, al arda ardada waan jeexnay, shaqan jeexjeexid baan jeexjeexnay. Markay miraha soo baxayaan, dhulka ka soo baxayaan, oo u jeexjeexnay siday usoo baxaan baan saas u samaynay. Fa ambatnaa waxaan soo saarnay, dhulka waxaan ka soo saarnay. Fa ambatnaa waxaan soo saarnay, fiihaa dhulka waxaan ka soo saarnay, xabban miro baan ka soo saarnay, ee xabuub waxyaalahay cunaan, masagadii waxaas baan ka soo saarnay. Fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay, fiihaa waxaan ka soo saarnay, xabban masagadii iyo waxyaalihii ay cunaan lahayn baan ka soo saarnay. Wa cinaban cinab baan ka soo saarnay. Wa qadban daaq ay xoolaha daaqaan baan usoo saarnay. Marka wa zaytuunan waxaan soo saarnay zaytuun geedka lah. Wa naklan timir baan soo saarnay. Wa xadaa'iqa iyo beer gulban isku marmaran. Waxaan kala soo saarnay beerooyin fara badan, markay baxaanna ay isku marmartaan, maxaa caleemahooda waan soo saarnay. Wa faakihatan waxaa kalaan soo saarnay qudrad la cuno, iyo wa abban iyo caleemo ay xoolihiina daaqaan baan soo saarnay. Wa faakihatan qudrad baan soo saarnay aad adinka cuntiini, wa abban iyo kuwo ay xoolihiina daaqaan. Waxaan saas u samaynay mataacan lakum, raaxayn aan adinka idin raaxaynayna baan saas u samaynay, iyo waliancaamikum xoolihiina. Waxaan saas u samaynaynaa, nicmooyinkaas aan u samaynaynaa inaan idinka inkugu raaxayno iyo xoolihiina. Marka waxaa la rabaa nicmooyinkaas nagula galladaystay inaan ka mahadnaqno, Ilahay uga mahadnaqnaa la rabaa. Marka subxaanahu wa tacaala Ilaah wuxuu leeyahay falyandur ilinsaanu, insaanku ma fiiriyo, ilaa tacaamihi, cuntadiisa ma fiiriyo insaanka. Annaa annaga sababnaa shubnay, annagaa shubnay, almaaa biyihii baan shubnay, sabban shubid, biyihii roobka baan shubnay. Dhulka markay ku da'aan waxay dhaliyaan, maxay ahayd, miro iyo waxyaalihii daaqi ay dhaliyaan. Annaa annaga sababnaa shubnay, almaaa biyihii baan shubnay, sabban shubid baan shubnay. Uma kadib shaqaqnaa waxaan jeexnay, al arda ardadii baan jeexnay, shaqan jeexjeexid baan shubnay. Uma kadib shaqaqnaa waxaan jeexnay, al arda ardadii baan jeexnay, shaqan jeexjeexmid baan jeexjeexnay. Siday usoo baxaan mirihii baan saas u samaynay. Fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay, fiihaa dhulkii waxaan ka soo saarnay, xabban masage iyo waxyaalahay cunaan baan ka soo saarnay. Fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay, fiihaa ardadii, xabban masage iyo waxyaala ay cunaan baan ka soo saarnay. Wa cinaban waxaan ka soo saarnay, cinab baan ka soo saarnay. Wa qadban iyo daaq baan ka soo saarnay. Wa zaytuunan waxaan ka soo saarnay, zaytuun baan ka soo saarnay. Iyo wa naklan timir baan ka soo saarnay, timir ay cunaan baan ka soo saarnay. Nicmooyinka nagula galaystaba aayadahan ee naga warmay. Marka wa xadaa'iqa iyo beerooyin baan soo saarnay, gulban isku maran, beerooyin fara badan ee caleemadu isku maran yihiin baan soo saarnay. Wa xadaa'iqa beerooyin gulban isku marmaran baan soo saarnay. Wa faakihatan waxaan soo saarnay khudrad baan soo saarnay, khudrad baan soo saarnay ad cuntaan, iyo wa abban iyo caleemo ee xoolihiina daaqaan baan soo saarnay. Waxaan saas u sameynay buu leeyahay. Marka Ilaahay ujeedadu saas u sameey buu noo sheegaya. Mataacan lakum waxaan saas u samaynay, mataacan lakum raaxayn aan idinka idin raaxaynayno baan saas u samaynay, iyo waliancaamikum iyo xoolihiina aan saas u samaynay. Marka aayadahan dambena marka waxay nagala hadlayaan qiyaamada iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo sida loo mashquuli doono maalinta qiyaame bay nagala hadlayaan. Marka Ilaah wuxuu leeyahay fa idaa goortii jaa-at ay timaado, assaakhatu tii dhagaha tiraysa markay timaado. Fa idaa goortii jaa-at ay timaado, assaakhatu tii dhagaha tiraysa ay timaado, waa maalinta qiyaama. Yowma maalintaas yafiru wuxuu ka cararayaa Almar'u ruuxii wuxuu ka cararayaa min akhiihi, walaalkiisa buu ka cararayaa. Yowma maalin waayo yafiru uu ka cararaayo almar'u ruuxa min akhiihi, walaalkiisuu ka cararaya. Marka waxaa kaloo ka cararayaa wa ummihi, hooyadiisu ka cararaya, hooyadiis uu dunidan ku jeclay buu ka cararaya. Wuxuu leeyahay amay wax kugu qabsataa maalinta qiyaame. Wa ummihi, hooyadiis buu ka cararayaa. Wa abiihi, aabihiis uu jeclay buu ka cararayaa. Wa saaxibatihi, xaaskiisa buu ka cararayaa. Iyo wa baniihi, carruurtiisa buu ka cararaya. Marka maxay u kala cararaya? Marka sababta u kala cararaya maxay tahay? Likulli imri'in, ruux kasta, minhum ayaga ka mid a, yowma-idin maalintaas khiyaame, sha'nun arrin baa u yaala, yuqniihi ee asaga ku filan, shay asaga ku deeqtoona, asagoo ku filan ee mashquuliya baa u sugnaaday. Fa idaa goortii jaa'at ay timaado asaakhatu, tii dhagaatiraysa ay timaado, yowma maalin waayo markay imaanaysa maalintaas ay imaanaysa midda dhagaatiraysay, yowma maalin waayo yafiru uu ka cararaayo almar'u ruuxii baa ka cararaya, min akhiihi walaalkiisa buu ka cararayaa. Waxaa kaluu ka cararayaa wa ummihi, hooyadiis buu ka cararayaa. Wa abiihi, iyo aabihiis buu ka cararayaa. Wa saaxibatihi, wuxuu ka cararayaa xaaskiisuu dunida ugu jeclaay. Wa baniihi, iyo carruurtiisa buu ka cararayaa. Muxuu uga cararaya marka? Likulli imri'in, ruux kasto, minhum ayaga ka mid ah, yowma-idin maalintaas sha'nun waxa u sugnaaday arrin yuqniihi asaga ku filan ee deeqtoona xaggiisa. Wuxuu leeyahay ama shaygan lagu qabsadaa maanta qofka jecleed ama shaygaas kuu qabsadaa marka buu leeyahay, wuu ka cararaya. Marka waxaa la rabaa maalintaas yowma yajcalu wildaana shiiban, maalintuu noqonaya cunuga yarka uu cirada yeelanaya, inaan u diyaarsano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, inaan u diyaarsano alla kacabsi, inaan u diyaarsano la rabaa, camalkeena aan wanaajino, sababtoo ah wama Allahu bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma dulminayo addoommada. Waxaan alla xaggiisa geysana baa nagula xisaabinaya. Marka waa inaan wanaag aan ku dadaalno intaan dunidan joogno, sababtoo ah dunida waa daartii camalka lagu qabanayo, lagu camal falin, lakin marka aakhira tagta camal ma falan kartid. Intaad dunida joogto waa inaad camalka ka faa'idaysatid. Fa idaa goortii jaa'at ay timaado assaakhatu, tii dhagaatiraysay, yowma maalin waayo yafiru uu ka cararayo almar'u ruux uu ka cararayo min akhiihi, walaalkiisa buu ka cararaya uu jeclay. Wa ummihi, wuxuu ka cararaya hooyadiis buu ka cararayaa. Wa ummihi, hooyadiis buu ka cararaya. Wa abiihi, abiis buu ka cararayaa. Wa saaxibatihi, wuxuu ka cararayaa xaaskiisa buu ka cararayaa. Wa saaxibatihi, wuxuu ka cararaya xaaskuu jeclay. Wa baniihi, carruurtiisa buu ka cararayaa. Likulli imri'in, wuxuu uga cararaya likulli imri'in, ruux kasta oo minhum bini-aadanka ka mid ahay, shan yowma-idin maalintaas sha'nun waxaa u sugnaaday arrin yuqniihi ee isaga mashquuliya, arrimo kale ka mashquulinaya, arrimo kale shay ka mashquuliyaba maalintaas u sugnaatay. Marka aayadahan dambena waxay noo sheegayaan maalinta qiyaame sida loo kala bixi doono iyo waxyaalaha ay ku dambeyn doonaan dadka wanaagga sameeyey intay dunida joogaan iyo dadka xumaanta sameeyeen. Wujuuhun wajiyaal yowma-idin maalintaas musfiratun waa kuwo nuurayo dhalaalayo waayo. Wujuuhun wajiyaalo yowma-idin maalintaas musfiratun waa kuwo dhalaalayo waayo. Daaxikatun waa kuwo qoslaya, mustabshiratun bishaaraysanaya. Wawujuuhun wajiyaalona, wawujuuhun wajiyaalo yowma-idin maalintaas calayhaa dushooda waxaa ahaatay qabaratun habaas iyo boor baa dushooda ahaaday. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa khataratun boor iyo bus baa daboolaysa. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga kuwa ay noocaas ku dhacaysana alkafaratu waa kuwa gaalada ahay alfajarati ee faajirnimada sameeyeen. Marka maalinta qiyaame la tago, siduu noogu sheegay Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu Shura, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waxaa kala baxayaa kuwo janno aada iyo kuwo naar aada. Camalkaad samaysataan lagugu xisaabinaya. Marka camalkaas buu Ilaahay fiirinaya, camalka hadduu wanaagsanaado waa lagugu abaalmarinaya, Ilahayna kuma dulminayo. Marka ayadana waxay nagala hadlayaan sida loo kala baxaayo iyo meesha ma'aalka lagu dambeyn doonayo nooga hadlayaan, noo sheegayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa wujuuhun, wuxuu ka hadlayaa marka dadkii mu'miniintii ee Ilaahay aqoonsaday inta la joogay, risaalada nabiga raacay bay uu sheegaya. Marka wa wujuuhun iyo waxyaalahay ku dambeyn doonaan, farxadda ay ku dambeyn doonaan. Marka waxaa la rabaa intaan nool nahay nolosheena inaan ku dabaqno sunnada nabiga sal alay slam ku dabaqno. Nabigana wuxuu xadiis ku leeyahay: ninkii nooleeya sunnadayda, man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana maciya fi ljanna. Qofkii sunnadayda nooleeya wuu i jeclaaday, qofkii sunnadayda nooleeya wuu i jeclaaday, qofkii i jeclaadana Kaana maciya fi ljanna, jannada buu la jirkayga ahaanaya. Marka waxaa raba dhaqankeena iyo sidaan u dhaqmayno nebiga inaan kaga dayano, hadhowdii siday u noqoto kuwa sidaan u noqono kuwa nebiga isku meel gala. Marka waxaa la rabaa inaan ku dadaalno sunnada nebiga sal alay salam. Ilaah wuxuu leeyahay, wuxuu nooga hadlaya, nooga warramaya marka Ilahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama sidaan u kala bixi doona, muslim iyo gaalba siday u kala bixi doonaan iyo waxyaalahay ku dambeyn doonaan. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun way dhalaalayaan, iftiin farxad daradeed way la dhalaalayaan. Daaxikatun waa kuwo qoslaaya, mustabshiratun waa kuwo bishaaraysanaya, Ilaahay wuxuu siiyey bay ku bishaaraysanaya, ku faraxsan yihiin. Marka kuwo kalaa jira ayagana maalintaas murugaysan. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaas calayhaa dusheeda waxaa ahaadeen khabaratun habaas iyo siigaba ahaatay, waxba ma arkaayaan. Tarhaquhaa waxaa dabooshay khataratun boor baa daboolay indhahoodii. Ulaa'ika kuwaas oo sifooyinkaas leh humul kafara waa kuwii gaalada ahay, alfajar ee faajirnada badnaay ee wanaagga inay qaataan diideen. Marka waxaa rabaa intaad dunidan joogtid inaad la imaadin muxuu ahay waxyaalo Ilaahay ka carageliya, haddaad rabtid inaad janno iyo wanaag a ku dambaysid. Marka suuratu Takwiir baa noogu xigta tafsiirkeena. Suuratu Takwiir waa suura makiya, aayadaheedana waa 29. Xadiis uu nabiga laga wariyey uu Imaamu Tirmidi uu soo saxiixiyey, wuxuu leeyahay nabiga qofkii raba inuu ogaado maalinta qiyaame iyo xaaladaheeda iyo wixii lagu sugnaan doono ha akhriyo suuratu Kuwirad. Suuratu Kuwirad waxay kaaga warramaysaa waxyaalaha dhici doono maalinta qiyaame inta dunida la gabagabaynin iyo marka dunida la gabagabay waxyaala la samayn doono. Marka bismillaahi magaca Allaan ku bilaabayaa. Bismillaahi magaca Allaan ku bilaabayaa. Arraxmaani naxariis guud naxariistay baan ku bilaabayaa, naxariis guud naxariistay oo muslim iyo gaal buu u naxariistay inta dunida la jooga. Arraxiimi naxariis gaar aanan naxariistay ee muslimiinta u naxariistay maalinta lagu jiro dhibka ee maalinta qiyaama. Ida shamsu qoraxdaan ku dhaartay kuwirad marka la duubo. Ida shamsu qoraxdaan ku dhaartay kuwirad marka la duubo. Wa ida nujuumu waxaan ku dhaartay xidigihii inkadarad markay daataan. Wa ida aljibaalu waxaan ku dhaartay buurihii suyirad marka la socodsiiye, buurihii marka la socodsiiye baan ku dhaartay. Wa ida alcishaaru, wa ida alcishaaru waxaad ku fasiri kartaa hasha markay tahay dhalmada u dhowdahay, waa la jecel yahay, waa laga taxadiraa. Waxaa kalood ku fasiri kartaa iyo xanaanada lagu sameynayo lexjeclada loo qaba. Waxaa kalood ku fasiri kartaa hasha markay dhasho lama rabo inay foofto, guriga baa waxaa looga sameeyaa meel yiriis oo lagu xanaaneeyo. Bal marka salaas macno baa kusoo aroortay. Wa ida alcishaaru hashii 10 sidka ahayd cutilad la baylihiyo, laga taga, laga mashquulo. Inta dunida la joogo halaha intay irmaan yihiin, intay ka kala wadaan uurka waa la jecel yahay, waa la xanaaneeyaa. Laakiin maalinta qiyaama markuu dhaco waa laga tagaya, waa laga mashquulayaa, sababtoo ah arriman weyn baa jira looga mashquulayo oo hal iyo waxba geel laguma mashquuli karo maalintaas. Maalintaas inta la gaarin waxaa la rabaa inaad camal wanaagsan aad u sahi qaadato baa laga rabaa. Tazawadu fa ina khayra zaadi taqwa, alla ka cabsi bal inaad u sahi qaadato baa laga rabaa. Marka ida shamsu qoraxdii kuwirad markii la duubo, wa ida annujuumu xidigii inkadarat ay daataan, wa ida aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiye. Marka la socodsiiye buuraha waa la isku dhufanayaa, kadibna bidan waxay noqonaya carro, waa la baabi'inayaa buurihii. Wa ida alcishaaru halihii 10 sidka ahay ama halihii dhaleen ee guriga lagu xanaanaynayay cutilad la bayliyo. Wa ida alcishaaru halihii 10 sidka ahay cutilad la bayliyo ee dhali rabeen markii la bayliyo. Ama wa ida alcishaaru halihii dhaleen ee la jeclaay ee la xanaanaynayay ee inay xataa soo daaq loo diro xataa la diiday cutilad la bayliyo. Wa ida alwuxuushu waxyaalihii nafleyd ahayna xushirad lasoo shiriyo. Wa ida albixaaru badihiina sujirad la huriyo. Wa ida alnufuusu nafafyaashina zuwijat laisku daro markii laisku daro. Wa ida almaw'uudatu tii la xabaal nololayn la xabaal duugayna su'ilat la weydiiyo. Wa ida almaw'uudatu tii la duugay Su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilad loo dilay, maxaa loo dilay naftan ayadoo nool loo aasay baa la wareysanaya marka dadka. Marka waxay nagala hadlaysaa maalinta qiyaamo iyo waxyaalaha dhici doona bay nagala hadlaysaa suuratu Kuwirad. Waxaa rabaa marka arrimahaas intay dhicin inaan baranno ku dhaqanka axkaamta Qur'aanka kariimka ah, hadhow sidaan ugu badbaadno ciqaabka Alle. Nebigana wuuna amray haddaan rabno inaan baranno khiyaamada iyo axwaalaheeda inaan akhrino suuratu Kuwirad, Inshiqaaq iyo waxyaalaha dhici doona iyo suurado kale ee kusoo aroortay. Marka waxaa la rabaa inaan baranno diinta, hadhowdi sidaan ugu camal falno la socodsiiyo. Wa ida alcishaaru halihii 10 sidka ah ee dhali rabeen cutilad la bayliyo, ama wa ida alcishaaru halihii dhaleen cutilad la wa ida alcishaaru halihii dhaleen markii loo diiday foofka cutilad la bayliyo. Sida loo jecelay dartood baa loo diidaa xataa inay daaq tagaan carruurta, xataa markay ay dhali rabaan geelaha carruurta waa loo diiday inay raacaan, sababto ah waxaa laga yaabaa inay dhalaan ama hadhow markay dhalayaan inay carruurta ka dhalin waayaan baa la diidaya. Marka guriga waa lagu reebaa, meel baa loo sameeya ay ku daaqaan. Marka xoolihii saas dunida lagu jeclay maalinta qiyaamo intaan la gaarin waa la baylihinayaa markuu buunka dhaca. Wa ida alcishaaru halihii 10 sidka ahayna cutilad la baylihiyo. Wa ida alwuxuushu naflaydina xushirad lasoo shiriyo, sidii loogu kala xukuma baa loo soo shirinaya, waxay kala galabsadeen sidii loo kala xugmiyo baa loo soo shirinaya. Wa ida albixaaru badihina sujirad la huriyo oo dab dhexda laga kiciyo. Wa ida alnufuusu nafafyaashina zuwijat la isku daro siday isku lahaayeen, nafyaasha isku lahaayeen, mu'minkii mu'min la raacsiiyo, munaafiqii munaafiq la raacsiiyo, gaalkii gaalnimadiisa cadeed gaalnimadiisa gees loola bixiyo. Qof kastaba meeshuu xisbigu ku tiirsanaay gees loola bixinaya. Marka nabigan wuxuu leeyahay almaru maca man axaba, qof kastaba qofkuu jecel yahay baa lala soo kulminaya. Marka waxaa la rabaa qofkaad jeceshahay inaad iska wanaajisid, ma yahay qof kula jecel wanaagga, xagga Alla ku kaxaynaya ku dhahaya wanaagga sameey ma yahay? Hadduusan ahayn hala saaxiibin. Nabigana xadiis wuxuu ku leeyahay saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay mid iibinaya cadar iibinaya, ama wuu kuu marinaya ama wuu kaa iibinaya, ama riixdiisa iyo udgoonkiisa waa kusoo gaaraya. Marka waxaa la rabaa saaxiibka qofka ka dhiganaysid inaad iska fiirisid. Wa ida albixaaru badihiina sujirad la huriyo. Wa ida alnufuusu nafafyaashina zuwijat la isku dara, siday isku lahayn la iskugu daraya. Marka mu'min mu'min, munaafiq munaafiq, iyo gaalkii gaalnimadiisa cadeysana gaalnimadiisa gees loola bixinaya. Marka wa ida almaw'uudatu tii la xabal la aasayna, tii la aasay su'ilad la weydiiye. Quraysh intuu islaamka soo gaarin waxay samayn jireen gabdhahay aasi jireen. Marka maalinta qiyaamo kala taga gabdhaha waxa lagu aasay waa la weydiinaya. Marka Ilaah subxaana wa tacala qur-aankan waa nagala dardaarmay inaan carruurta aasno. Laa taqtu Ilaahina subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay dilina carruurtiina khashyata imlaaqin, adigoo ka baqaysin faqri ha ka baqina, naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaba idin arsuqayno, idin siinayno risqiga adinkii carruurtiinaba, waxaad rabtiin annaga baa idin siinayna. Marka ee carruurtiina ha xabalduugina. Marka wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, Ilaahay wuxuu noo jabaahay risqi ah, Ilaahay wuu noo qori wuuna siin, laakiin lama rabo ina carruurta la xabalduugo. Hadda arrinkaas ma jira, xilliga jaahiliinta baa laga hadlaya. Marka qofkii arrinkaas sameeyana lama rabo inuu sameeyo. Wa ida almaw'uudatu tii la duugayna su'ilad la weydiiya, ayadoo nool tii la duugayna su'ilad la weydiiya biayi dambin dembiyeebaa khutilat loo dilay, ayadoo nool sababta loo dilay maxay ahayd? Wa ida asuxufu warqadihii acmaashana nushirad la fidiyo, acmaashii warqadihii ku qorneen la fidiyo sida laiskugu abaalmariyo. Wa ida asamaau samadina kushidad la diiro. Wa ida asamaau samadina kushidad la diiro. Wa ida aljaxiimu jaxiimana sucirat la holciyo. Wa ida aljannatu jannadana uslifat lasoo dhaweeyo, mu'miniintii loo soo dhaweeyey sidai wanaaggeeda iyo barwaaqada nicmada Ilaahay ugu dhex diyaariyey ay u arkaan, siday rajan u gasho. Wa ida aljannatu jannadana uslifat lasoo dhaweey, dadkii wanaagga falay sida loogu soo dhaweeyay hadhowda ugu farxaan. Calimat markaas bay ogaanaysaa nafsun naf maa axdarat, waxay soo xaadirisay, waxay keensatay, waxay samaysay bay ogaanaysaa. Marka calimat way ogaanaysaa nafsu naf, waxay ogaanaysaa maa axdarat, waxay soo kulmisay bay ogaanaysaa. Marka waxay keensatay camal ah.
Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigaha libdhah baan ku dhaaranayaa, xidigaha baan ku dhaaranayaa, aljawaari, kuwa socda, alkunnasi, ee qarsooma. Falaa uqsimu bilkhunnasi waxaa laga wadaa xidigo waxaa jira qoraxda darteed aan maalintii loo arkin ee usoo bixin, marka kuwaas buu Ilaah ku dhaaranayaa. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigaha libdhaha ee qarsooma baan ku dhaaranayaa, aljawaari, kuwaas ee socda, alkunnasi, ee qarsooma. Walleyli, waxaan ku dhaaranayaa habeenkii, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Subaxda markay soo baxdo, habeenkii wuu daba jeedinaya, wuu qarsoomaya. Marka ama waxaad kaloo dhihi kartaa, ku fasiri kartaa, walleyli, habeenkii, idaa goortii cascasa amuu soo qaabilo. Markay subaxdii baxdo, habeenkii baa soo qaabilo. Marka labadaas macno baad ku fasiri kartaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu soo qaabilo. Marka ay subaxda tagto, waxaa soo qaabilo habeenkii baa soo qaabilo, habeen bay gaartaa. Marka wasubixi, subax baan ku dhaartay, idaa goor wasubixi, subixi baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu istaago, iftiinkiis markuu istaago baan ku dhaartay. Innahu, Qur-aanka, la qowlu rasuulu, rasuul waaye hadalkiisa, kariimun, ee wanaagsan. Qur-aankan waa hadal rasuul hadalkiisa waaye. Ilaahay buu rasuulkaas ka soo qaaday, waa malaku Jibriil, wuxuu u keenay Nabi Maxamed. Marka Nabi Maxamedna wuxuu nagu akrinaya, anagu Qur-aanka nagu akrinaya, wanaagiisa noo sheegaya. Marka Qur-aanka, marka aayaddan waxay anfinaysaa kuwa dhihi jireen Qur-aanka ma ahaanin kalaam Ilaahay, waa hadal uu Nabi Maxamed samaystaa lagu anfinaya aayaddan. Marka innahu, Qur-aanka, la qowlu rasuuli, rasuul hadalkiisa waaye, kariimin, ee la karaameeyey waaye. Marka dii quwatin, awood u saaxiib ah, awood baa u saaxiib ah, cinda dil carshi, carshiga xaggiisa buu ahaaday. Malagaas wuxuu ka dhow yahay carshiga, xagga Alla buu ka dhow yahay. Makiin, waa mid la aaminay, Alle xaggiisuu ka dhow yahay. Allaba waa sayidulmalaa'ika, malaa'igta sayidkeeda oo Qur-aanka soo qaaday marka, oo Jibriil ah. Makiinin, waa mid la aaminay, mutaacin, waa mid la adeecay, uma kadib amiinun, ee aamin ah, mid la adeecay waaye, oo malaa'igta marka dhexdiisa jooga malaa'igta ka amar qaadata oo adeecda, asagana Ilaahay wuu ka amar qaataa. Marka mutaacin waa mid la adeecay oo malaa'igta ka amar qaadata, uma kadib amiinin, waa mid aamin ah. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaanin Nabi Maxamed, bimajnuunin, mid waalan ma ahaanin, saaxiibkiin ma ahaanin. Nabiga waxay dhihi jireen waa nin waalan uu waashay bay dhihi jireen. Marka waxaa asaga ayadan laga anfinayaa inuu nabiga waalnayn baa loo sheegaya. Marka Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigaha libdha baan ku dhaartay ee qarsooma aan la arkin, aljawaari, kuwaasoo dareera, alkunnasi, ee gabada ee qarsooma. Waleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Wasubxi, subix baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu istaago iftiinkiisa. Innahu, Qur-aanka, la qowlu rasuulin, rasuul hadalkiisa waa, kariimin, ee sharaf leh, karaamo leh, waa la karaameeyey, dii quwatin, awood u saaxiiba, cinda dilcarshi, carshiga agtiisa buu ahaaday, carshiga lagu dhow yahay, makiinin, ee aamin ah, la aaminin waayo, mutaacin, waa mid la adeecay, uma kadib aamiinin, ee aamin ah, waa mid la adeecay ee sifooyin wanaagsan leh. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma ahaanin. Walaqad, xaqiiqee, ra'aahu, wuu arkay Nabi Maxamed, wuxuu arkay Jibriil, bilufuqi, jihada buu ku arkay, almubiin, ee cadeed, jihada buu ku arkay. Markuu waxyiga u keenayay buu qaaro xira ku arkay. Marka nabiga markuu soo degayay, wuxuuna ku arkay suuraddii Ilahay ku abuur buu ku arkay. Walaqad, xaqiiqee, ra'aahu, wuu arkay Jibriil nabiga wuxuu arkay Jibriil, bilufuqi, jihada buu ku arkay, almubiin, ee cadeed. Wamaa huwa, ma ahaan Nabi Maxamed, cala alghaybi, haybka waxyaala la waxyooda, bidaniinin, mid ku baqay lama ahaanin. Wixii loo sheega wuu sheegaa ma ahaanin. Sababta hadduu nabiga waxyiga loo soo sheega uu qarinaya, wuxuu qarin lahay suuratu Cabasa buu qarin lahay, oo loo soo waxyoodo buu qarin lahay. Isagoo lagu canaanaya Nabi Maxamed suuratu Cabasa buu noo sheegay. Marka nabigan waxyiga ma qarin. Wamaa huwa, ma ahaan Nabi Maxamed, cala alghaybi, waxyaala loo waxyooda, bidaniinin, mid ku bakayla ee qariya ma ahaanin. Wamaa huwa, ma ahaanin Qur-aankan, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma ahaanin, rajiimin, ee naxariista Alle laga fogay ma ahaanin. Marka waxaa lala hadlayaa gaaladii waa lala hadlaya. Marka waxyaalahaas loo soo sheegay Iyo waxyaalay ku dhaqmaayaan baa lagala hadlaya. Marka fa ina xageeba tadhabuuna aad aadayseen markaad wanaaggii laydin sheegay aad diidaan, xaggaad aadaysiin, aad u socotiin, aad ku dambayn doontiin? In huwa ma ahaanin ilaa dikrun waano, Qur-aanka ma ahaanin ilaa dikrun waano ma ogyi, lilcaalamiina uunku buu waano u yahay Qur-aanka. Liman shaaa, liman ruuxii buu waano u yahay, shaaa doona, minkum adinka, an yastaqiima inuu toosnaado. Wuxuu Qur-aanku waano u yahay qofkii doono adinka in kamid a inuu toosnaado doono buu Qur-aanku waano u yahay. Marka aayaddan saas la yidhi ba waxay dhaheen rag ka mid ah gaaladii, khiyaar baana la siiyey oo khiyaarkaasna la siiyey, waxaan doonaan ku dooran karnaa. Marka haddaan doono waan toosnaanaynaa, haddaan doonana mana toosnaanayna, mana raacayna wanaagay dheheen. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartiin ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono ma ogi. Inaad toosnaatana ma dooni kartiin ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono ma ogi, rabbulcaalamiina uunka rabbigooda ahaaday. Inuu Rabbi idin doono wanaagga ma ogi iyo hanuunka ma ogi, adinka ma dooni kartiin wanaagga. Bismi illahi, magaca Allaan ku bilaabayaa, Arraxmaani naxariis guud naxariistay, Alraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariistay. Ida shamsu qoraxdii kuwirad markii la duubo, wa ida anujuumu xidigihii inkadarad markay daataan, wa ida aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiya, wa ida alcishaaru halihii 10 sidka ahay ee dhali rabeen cudilat la bayliya ee la jeclay la baylihiyo, laiskaaga tago oon lagu mashquulin, wa ida alwuxuushu neeflaydii kuwa nafta lahayn xushirad lasoo shiriya, wa ida albixaaru badihiina sujirat la huriya, wa ida anufuusu nafafyaashina zuwijat la isku daro, siday isku lahayn la iskugu daro, wa ida almaw'udatu tii la aasayna su'ilat la weydiiyo, tii la aasay iyadoo nool la aasayna su'ilat la weydiiyo, biayi dembin dembigaba khutilat loo dilay, wa ida asuxufu warqadihii acmaashana nushirad la fidiyo, sida la isku abaalmarin lahay baa loo fidinayaa, wa ida samaau samadana kushidad la diiro, la feedo, ayada dhanba la feedo, la bedelo, wa ida aljaxiimu jaxiimana sucirad la ololiyo, la huriyo, wa ida aljaxiimu jaxiimana sucirad la ololiyo, la huriyo, wa ida aljannatu jannadana uslifat lasoo dhaweeyo, mu'miniinta loo soo dhaweeyo. Calimat markaas bay ogaanaysaa nafsu naf maa axdarad waxay xaadiratay, ay samaysay, ay soo xaadirisay, maalintaas bay ogaanaysaa. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha libdha baan ku dhaaranaya ee la arkin maalintii, aljawaari kuwaasoo dareera, alkunnasi ee libdha ee qarsooma baan ku dhaaranayaa, waleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii cascasa uu daba jeediye ama waleyli habeenkii baan ku dhaaranayaa idaa goortii cascasa uu soo qaabilo, wasubxi subaxaan ku dhaaranaya idaa goortii tanafasa uu iftiinkiisa uu istaaga baan ku dhaaranayaa. Innahu Qur-aanka laqowlu rasuulin rasuul hadalkiisa waaye, kariimin ee la karaameeyey, xagga Alle laga karaameeyey. Malaku Jibriil baa Ilahay ka soo qaaday, Nabi Maxamed buu u keenay. Marka dii quwatin rasuulkaas u saaxiib ah quwo, cinda dil carshi wuxuu u dhawaaday carshiga xaggiisa, makiinin waa mid aamin oo la aaminin waay. Marka waxyigaa lagu aaminay. Marka mutaacin waa mid la adeecay, uma kadib aamiinin waa aamin ah, mid aamin ah waay. Waxyiga waxaa loogu aaminay waa aamin oo waxyiga loo soo dhiiba ma kala qariyo. Waxaa laga anfinaya marka gaalada nabiga ku sheegaysa inuu yahay majnuun, nin waalan. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun bay dhihi jireen. Kan Qur-aanka lagu soo dejiyo waxaa tahay mid waalan. Marka asagoo nabiga laga daahirayo caayda u geysan jireen iyo wanaaggii nabiga lagu sheegayay baa marka waxaa looga daahiraya aayadda nabiga inuu waalneen uu yahayna rasuul Ilaahay soo dirsaday ee Qur-aanka kusoo dejiyey baa la sheegaya. Marka wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahan Qurayshay bimajnuunin mid waalan ma ahan, rasuulka ma ahan mid waalan, saaxiibkiin Maxamed mid waalan ma ahanin. Walaqad xaqiiqee Nabi Maxamed ra'aa wuu ku arkay Jibriil bilufuqi wuxuu ku arkay jihadii almubiin ee cadad, jihadii Maka buu ku arkay markuu Xira uu joogay buu ku arkay Jibriil. Wamaa huwa ma ahanin Nabi Maxamed cala alghaybi haybka waxyaala la waxyooda bidaniinin mid baqayla ee qarya ma ahaanin. Wamaa huwa ma ahaanin Qur-aanka biqowli shaydaanin shaydaan hadalkiisa ma ahaanin. Ma Qur-aanka Nabi Maxamed la waxyooday wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaydaanin shaydaan hadalkiisa ma ahaanin, rajiimin ee naxariis Alle laga fogey ma ahaanin. Shaygan Ilaahay Qur-aankan Ilahay baa soo waxyooday, mana ahaanin hadal shaydaan ee naxariista Alle laga fogeeyey. Fa ayna marka sidaas liin waaniyey, wanaagga lidinkugu caddeeyey, fa ayna xageeba tadhabuuna aad aadaysaan? Markaad wanaagga diideen intaad aadaysiin maxaa abaalmarkiinu noqon doonaa? Fa ayna xageebaad tadhabuuna aadaysiin? In huwa ma ahaanin Qur-aankan ilaa dikrun waana ma ogyi, Lilcaalamiina, caalamiintu buu waano u yahay. Liman shaaa wuxuu waano u yahay liman ruuxii shaaa doono minkum adinkin ka mid a an yastaqiima inuu toosnaado. Qofkii inuu toosnaado damco ilaah wuu hanuuninayaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabi Maxameda waxaa lagu yidhi adiga ma hanuunin kartid qofkaad jeceshahay, laakiin Allah hanuuninaya. Qofkii hanuunka doono, hanuunka raadiyo, ilaah wuu hanuuninaya. Lakin haddaad dhahdid waxaan rabaa macsida inaan sameeyo, hanuunna waa rabaa in la hanuunin, ma suurtagelaysa. Maxaa la rabaa marka? Hanuunkii sida Ilaahay ku hanuunin lahaa inaad raadisid, wadooyinka loo mari lahaa raadisa la rabaa marka. Wasadaqa rasuulu sal alay wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan fi ljanna. Markaad cilmi raadinaysid bas hadda waddo ugu maraysid ba waxaa laga rabaa hanuunka iyo wanaagga inaad u raadisid baa laga rabaa marka. Wamaa huwa ma ahaanin Qur-aankan biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma ahaanin, rajiimin naxariista Alle laga fogaya ma ahaanin Qur-aankan, oo shaydaan xaggiisa kama ahaanin Qur-aankan. Fa ayna xageebaad tadhabuuna aadaysiin markaad wanaaggii laydin sheegay diideen? Fa ayna xageed tadhabuuna aadaysaan? In huwa ma ahaanin Qur-aanka ilaa dikrun waana ma ogi lilcaalamiina, caalamiintu waana u yahay. Liman ruuxii uu waana u yahay shaaa doono minkum adinka in ka mid a an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna ma dooni kartaan ilaa an yashaaa Allahu, Alle inuu doono ma ogi. Inaad toosnaataan ma dooni kartiin ilaa Ilaahay doono ma ogi. Rabbulcaalamiina, uunka rabbigii abuuro ahay. Marka nabigu waxay ku cayn jireen hadallo xun bay dhihi jireen, saaxir bay dhihi jireen, shaacir. Nabi Ilaahay subxana watacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa callamnaahu shicra maa yanbaqii lah. Nabi Maxamed maan barin gabay, mana u sugnaanin inuu ahaado mid gabay tiriya. Marka waxyaalihii cayda nabiga u geen jireen baa laga anfinaya. Marka nabigana la dahirayaa, qalbigiisa la qaboojinaya, hadhow sida ugu sugnaado waxyigan. Waxaana loo sheegayaa nebiyada hore in la cayn jiray, la dili jiray, qaarkood waa la dilay xataa sida Yaxya iyo Zakariya waa la dilay. Waleyli habeenkan ku dhaartay idaa goortii cascasa uu soo qaabil ama daba jeediyo. Wasubxi subxi baan ku dhaartay idaa goortii tanafasa uu neefsado ama wasubxi subxi baan ku dhaartay idaa goortii tanafasa uu istaago, iftiinkiisu dhammaystirma baan ku dhaartay. Innahu Qur-aanka laqowlu rasuuli, rasuulkiisa waa kariimin ee sharaf badan la sharfo waayo, rasuulkaasoo dii quwatin awoodu saaxiiba, cinda dil carshi wuxuu ahaaday carshiga agtiisa, makiinin waa mid la aaminay, mutaacin waa mid la adeeca. Malaa'igta marka ku jira waa mid sayidulmalaa'ika waayo, malaa'igta waa adeecda. Uma kadib aamiinin waa mid aamin ah, waxaa lagu aaminay waxyigi waa lagu aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiina ma ahan Nabi Maxamed bimajnuunin mid waalan ma ahaanin. Walaqad xaqiiqee ra'aahu Nabi Maxamed wuxuu wuu arkay Jibriil bilufuqi jihada buu ku arkay almubiin ee cadad qaaru xira buu ku arkay Nabi Maxamed Jibriil calayhi salaam. Wamaa huwa ma ahan Nabi Maxamedna cala alghaybi qaybka ma ahan bidanini mid ku baqayla qaybka wanaaga mid ku baqayla maan loo soo waxyoodo. Wamaa huwa ma ahaanin cala alghaybi qaybka waxyaala loo soo waxyoodo bidaniinin mid ku baqaylo. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaydaanin Qur-aanka ma ahaanin shaydaan hadalkiisa rajiimin naxariista Alle laga eriyey ma ahaanin. Fa ina xageebaad tadhabuuna aadaysaan, xageebaad tadhabuuna aadaysaan dad diidiin wanaagii laydin sheegay. In huwa ma ahaanin Qur-aanka ilaa dikrun waana ma ogiye lilcaalamiina caalamiintubu waana u yahay. Liman ruuxii shaaa doono minkum adinkin ka mid a an yastaqiima inuu toosnaado. Qur-aanku wuxuu waana u yahay oo ku waana qaadanaya qofkii doono inuu toosnaado, Ilaahayna hanuun u qoray. Hadda qofka asaga is hanuunin kara, Abu Taalib oo wanaaggii nabigu u sheegay oo intaasoo sano la noolay baa is hanuuninaya. Marka hanuunka xagga Alle buu ku xiran yahay, laakiin adiga waxaad leedahay inaad xaq waddada aad caddaysid, sheegtid wanaaggaas. Marka qofka hadduu ku hanuuno waa nicmo Ilahay, hadduu ku hanuunina kollay inuu hanuuno maba la qorin, hanuunkan Ilaahay baa iskale. Marka inaad wanaag sheegta baa laga rabaa. Marka adinka liman wuxuu Qur-aanku yahay waano liman ruuxii shaaa doono minkum adinkan kamid a an yastaqiim inuu toosnaado. Wamaa tashaa-una ma doonaysaan inaad toosnaataan ilaa an yashaa Allahu, Alle cidduu doono ma ogi baa toosnaan karta. Rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaaday. Adinka isma hanuunin kartaan, qofku Ilaahay doonay baa hanuuni kara. Insha Allahu tacaala halkaas baan kusoo gabagabaynaa tafsiirkeeni. Ilaahay ha naga dhigo kuwii raaca wanaagga.